Ii jooji. Wallaahi bilaahi, hadda ayaa dagaal bilow yahay. Dagaal hore u dhacay marka loo eego dhankayga ma jiro, xaashaa waduud. Waxa soo socdaa marka la barbar dhiga wixii hore, wixii hore wuxuu ku noqonayaa laba ciyaaloo kunku wada dheelayay noqonaysa. Waa la doogoonayaa, la dacaroon ya. Muuqaalka inoo share garee, meel fog gaarsii, meel fog gaarsii. Yah, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan wax inii sheego, dad badanna aan farrin gaadhsiiyo. Ii share garee oo meel fog gaarsii, meel fog gaarsii oo dadka kaloo dhig. Yah, waxaan arkaya dad qoslaya. Brother, waan ku caqli celinaya wallaahi. Qosolka laguma waaro. Marda koowaad tusaale yar baan ku siinaya. Iminka marka qadeeyo, aan hilib iyo baasta iyo maraq iyo wax walba cunaan, garanaysa, caloosheeda sidaa u giigsanaa maysa, isla saacad ka bacdi gaaja ayaan dareemaya. Yah, qosolkan hawada qoslin. Waxaan arkayay meesha Qardho la yidhahdo iyo laga dabaaldegayaan arkay.
Way yari laakiin. Way yari. Way yari laakiin way yari. Way yari.
Ukaadi dabaaldega maanta aad dabaaldegaysaan ee aad faraxsan tihiin, haweenka kabya laxow, barritayay ku xigin adigoo weer cas halkaa ku xidhan leh, tolaaye iyo kabya lax adigoo leh, sidii caadada ku ahayd. Yah, dhankayga lagama baroorto, lagama jixinjixo iyo lama nacnacaleeyo walaalo. Ya, marka loo eego 10-ka gacmood aan leeyahay, sagaal iyo badh ayaa ii laabnaa, badh baa kula dagaalamayay. Maanta markaa saa ku wada yidhaahdo, muxuu yidhi kan yari? Bal kan yar leedays muxuu yidhi?
Hartiga cadceed bari degee curadka daarooda caadilnimo haddii loo
U keedi, waxaad harti ku sheegayso yaysan noqonin harag, iyadoo ay harag noqdeen baa ku tusaya. Dhulbahanta kuma jiro, Warsakulidi kuma jiro, laakiinse harkaha kale isa soo urursaday. Yah, wallaahi been been inii sheegi maaye. Dagaal maanta ayuu bilow yahay iyo wixii ka dambeeya. Dagaal hor marka la barbar dhiga wacdaraha soo socdana, dagaal hore u dhacay ma jiro xaggayga marka loo eego. Yah, inaan markii hore lay fasixin, waxaan arkaya isagoo leh Musow ciidanka fasax. Iminka ayaad ogaanaysaa inaanan ciidanka markii hore fasixin iyo inaan fasaxay. Weliba adaa afkaaga iiga sheegaya. Yah, waa la doogoonaya, la dacaran walaalo. Ya walaa anigu beesha caalamkaanaan u tegayn, walaa halkanaanan ka nacnacnanayn. Wallahi waan adeeganaya, wallaahi waan adeeganaya. Saacadaha soo socda ya Duubay baa ka dhacaysa, Duubay. Ya maantaba waan sii daayay wax badan. Sidii aan u sii daayay bay noqonaysaa. Hig baa ka dhacaysa, hig. Yah, waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland goob lagaga adkaaday oo ay gacantooda sidaa yidhaahdeen taariikhda sooyaalka laguma soo sheegin. Maba maantana may dhicin. Khalad xaggayga ka yimi ayaa waxaan soconaya ay ku dhaceen. Khaladkiina durba waa la saxay, waa la saxay. Inta yar ay hadheen iminkaa saxaya. Weliba saxis keliya maahee, maanta huwanta waxay ogaanayaan in Somaliland ay dowlad tahay. Hore umaad ogeyn oo wax yar baan istusay, magaranaysa inaan dowlad ahay oo aan tudhaalo samaynayey, lexjeclo samaynayay. Iska daa bini aadan, war aqalada Laascaanood ka dhisan baan tudhaalo u samaynayay oo aan islahaa kubarriga ka baxayaan ayaan khasaare xalaa ka dhalan. May garateen? Waxaan leeyahay marka Somalilandta kale laga tago, Isaaq in yaroo fara ku tiriso meelaha ka nacancalay waxaan arkayay isqabyaaladeynaya, Oo aad moodo laba naadi meesha war ciyaaraya kubadda oo qaar xagga kale la soo safteen. Meel yar baan kaa tusaya. Ninkan imika miyuuna kala saaraya, miyuuna kala dhawaysanaya? Muxuu ku dhawaaqaya? Saa u eg.
Isaaqow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan gacan qaado ilkahaa kaa dhammaanaya.
Ukaadi Isaaqow, wallaahi haddaan maanta hore umuu lahayn. Khaladkeeda maanta dhacay ee xagga imanaysa ayaa maanta neefti ku soo celiyo, bardu ka noolaaday. Wuxuu leeyahay Isaaqow, wallaahi haddaanu gacan qaadno gawsaha mau odhanaya. Miyuuna kala saaray? Uu badhna soo dhawaystay, badhna fogeeyey. Isaaq waa Isaaq. Haddaad ogaan lahayd ciidankan maanta inaga dhintay, yah, cid ka maqan ma jirto. Dalkooda iyo dadkooda ayay u dhinteen. May waana la soo gaaday horta, may garatay? Yah, laakiin mid baan idiin sheegayaa, doqonnimada iska ilaaliya. Ciidankiina qaranka Somaliland waa inaad taageertaan. Ilaahay wuxuu inu siiyey waa inaad ku faantaan. Waxa yaray maanta dhacayna, saacadaha soo socda iyo imikaba gacantaa lagu hayaa jawaabtoodii. Yah, caqligiinu ha shaqeeya. Reer Somaliland waxaan leeyahay horta gacmaha saa isu qabsada, khaasatan beesha dhexe. Samaroon way midaysan tahay, waan ku bogaadinaya. Ciise wuu midaysan yahay, waan ku midaysanaya. Isaaq waxaan leeyahay waa inaad saa noqotaan, iska daaya gudnimada. Yah, maalinta doona inagu legdamaynaa, isrinayna, laakiinse markay sheege noqoto hal far baynu nahay, hal far. Maanta galkii naxariista iyo jaakadii naxariista waan tuurnay. Yah, waa la israqaya, waa la israqaya. Wallaahi hadalkaa meel ku qorta, hadalkaygaa meel kusii xariiqda. Dadka maanta qosli waxaan tusay iyagoo le beesha caalamkaay dad baa la xasuuqay baan ku tusaya. Maha shacbi, aniga waxaa ka hadli maayo. Markaan kuwa huwantaa meydkooda saa u daadiyo, waxaan ku tusaya iyagoo calacalayo oo madaaficii soo qaatay, kaasaa nala ku soo riday walaal, aan walaal maxaa nala ku soo tuuray baan ku tusayaa. Haddii hore aan sidaa u ahay oo inta kale ay laabnayd, yah, maanta saasaa noqonaya. Dowlad hore dagaalantay iyo ciidan hore dagaalamay ma jiray. Maanta ayuu dagaalka 1 iyo 2 yahay. Inagu soo celi maayey hadal, waqtiga naga lumin maayo. Ya, haddaa hadalkaa aan ka dhabay waayena, dib oo dambiso waxba ha iga qorina. Yah, waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa inay midnimadiisna ka shaqaysaan. Calanka Somaliland inama yaryar oo aan dhaqaalo haysan, hub haysan, waxay cunaan haysan ba dhiigoodu il maanta ugu jira. Yah, adiguna adigoo dhergay iyaysan dhicin inaad dalkaaga iyo deegaanka ka soo jeesato. Waxaan leeyahay gujiskii badda ayaan uga dhiganahay baryo culus ahee.
Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroode, gidligaamadaa ii gingiman, gaaddadaa siman ee gaardiga sarkaalkuba ma lido. Goor habeennimo ee nin Isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaaye.